Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kastood heli karto aaladaad wax ku baratay internet, adoo booqanaya www.hurbad.com. Adraaka Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan iyo cilmiyo kaloo fara badan. Kusoo dhowaaw madashaani. Waa madal ku baxda luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu maahae, afkaaga hooye wax ku baro. Mudane ama marwo, kusoo dhawaaw cashirkii 19aad ee koorsadeenna la dagaalanka jahliga tiknolojiyadda ee loogu waqlalay digital literacy. Wama adraaka digital literacy? Literacy waa aqoonta qoritaanka iyo akhriska. Hadday noqoto dunidii mid daalacdoo deegaano dijitaala degtay, maxaad kala socotaa aqoonta dijitaalka caalamka ah? Inaad marka tahay digitally literate qof ah ama qof wax ka yaqaana aaladan dijitaalka waa lama huraan qarnigan 21aad oo ku jirno. Sidaa darteed ayaan koorsadan waxaan ugu deeqnay dhammaan inta danaynaysa inay deegaano dijitaala degaan. Kusoo dhawaaw cashirkan 19aad. Waxaan ku baranaynaa Windows 10 desktop environment. Waa cashir faa'iido badan. Haddaa haysato combyuter Windows 10, meelo aadan weligaa ka eegin ayaan kaa tusi doonaa. Kusoo dhawaaw kombyuutarka Windows 10ka. Inta horta aanan waxba ka bedelin Windows 10ka iyo sida uu yahay, kow horta waxaan rabaa inaan ku tuso marka aad combyuter Windows 10 kombyuutarkaaga lagu shubo ama aad soo iibsato ama uu ku yimaado ama lagugu shubay, uusan waxba ku jirin oo qaawan yahay, sida kan uu yahay hadda, oo ah mid aan waxba lagu darin, waxna laga bedelin, oo sidii ka yowma waladathu ummu ah, sidii uu ku dhashay ee hadda lagu shubay kombyuutarka hadduu yahay, waxaa kuu soo bidhaamaya waa sidaan. Magaca Windows meeshuu ka yimid waaye, waa dariishadaa lagu tusayo. Marka waxaan rabaa in aan xoogaa bal shameless self promotion wax loo yaqaano ama xayeysiin ku saabsan Hurbad. Uma adraake, waxaan rabaa inaan ka bedelo backgroundka ama waxa aad daawanayso. Waxaan kugu dalqaminaynaa, ka raali noqe, waa jaantuska Hurbad ama background Hurbad leeyahay ayaan computerka saaraynaa. Backgroundka sidee loo bedeshaa, maxay tahay, waxaasoo dhan cashiro kale ayaad ku baran doontaa, balse backgroundka inaan bedelno ayaan hadda go'aansanay. Ha weliba nagu qaado, waa Ilaahay amarkiisa, sideeda nagu qaado. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka backgroundkeedii ayaan kuu soo saara kombyuutarka. Weliba indhahaaga iyo dhaayahaaga mid u roon weeye markaad dheehanayso backgroundkan blacka ee u eg carbon fiber. Wama adraaka carbon fiber? Iga daa cayaarta, libaax ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inuu cashir kugu socdo. Marka waxaan ku waday, waxaa loo yaqaanaa desktop environment ee ah bii'o ama deegaan digital ah ee aalad ku dhex jira combyuutar. Marka desktop environmentigan ayaa wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano desktop shortcut ee ah wax la soo dhoweeyey ee lasoo dhigay. Midka uunka ah ee asalka u ah waa Microsoft Edge iyo recycle binka ee ah meesha qashinka ku ridaysay. Ha haddii aan dhankan bidix kaa tuso, halkan waxaa la yidhaahdaa start menu ama waxaa loo yaqaanaa start button ama start screen, sidaa u taqaanba. Windows 10 markii lasoo gaaray start screena loo bixiyey. Windowsyadii ka horreeyay waxaa loo yaqaana start menu. Waa meesha wax laga bilaabo, start, bilow, alibtidaa'i waaye. Halkan ka bilow, halkan ka gal gurigaaga, saa weeye iyo wixii la halmaala. Okay, haddii aad midig uga socoto start menuga, waxaa halkan kaa qabanaya wax loo yaqaano search bar. Waxaa ku xiga Cortana. Wamaa adraaka Cortana? Waa voice assistant ee ah codkaagaad kula hadlaysaa mikrofoonkaaga, waa ay kaaga jawaabaysaa su'aalaha. Haddaan u baxno midigta ee waxaa deris la ah wax loo yaqaano task view. Task view waa inta sheeya kuu furan hal mar wada arag. Waa samayn doonaa Ilahay hadduu idmo. Halkan waxaa ku xiga wax loo yaqaano taskbar shortcuts. Ha taskbar shortcuts ayaa soo saarma. Waxa ugu horeeya Windows versionkay ku xiran tahee ama sidaad adigu u samaysatee waa Microsoft Edge. Kan waxaa loo yaqaanaa File Explorer, kan waxaa loo yaqaanaa Microsoft Store, kanna waxaa loo yaqaanaa Mail app. Ha marka File Explorer iyo taskbar programs isku wada dheh. File Explorerka iyo taskbar programmeska dhammaantood halkan bay kusoo wada dhow yihiin. Haddaad midig u baxdo, waxaa halkan kaaga soo muuqanaya taariikhda iyo saacadda ayaa kuu soo muuqanaya. Okay, waxaan rabaa inaad noqoto qof la qabsan kara, yaqaana adeegsiga kombiyuutarka. Marka markaad ku dhufato hal mar, fiiri, hal mar haddaad ku dhufato start menuga, waxaa kuu soo boodaya alaabtan blacka, jet black ama black baan iga daa ciyaarta, libaax. Black waa ku faana, mana raba inaan bleaching isku sameeyo. Wari kula geli halkaas iyo stylingkii iyo kalsoonidii waxaa ugu soo dhacaysa habarartii Xalimo Dhiirane. Waa Ilaahay amarkiis, ila soco. Markaad hal mar ku dhufato start menuga, waxaa kuu soo baxaya shortcutyo iyo wax badan oo isdaba yaacaya. Waxaa loo yaqaanaa default tiles. Tileskan waa bara doonaa iyo programmada lagu soo dhaweysta halkan maxay kala yihiin. Hal mar markaa ku dhufato start menugan ayaa soo boodaysa. Kor badanaa waxaa kaaga soo bidhaamaya halkan kore Ee markii aad ku dhufata uu yahay kombiyuutarku mid lasoo adeegsaday, wax badan lasoo isticmaalay, waxaa kuu soo muuqanaya kor recent apps waxa la dhaho. Hadda aniga waxba iima soo muuqanaya, maxaa yeelay kombiyuutarkani waa ka yowma waladatu ummu, hooyadiis markay dhasho weeye, oo hadda ayaan ku shubay. Waa cusub yahay, brand new. Waxa keliya ka bedelay waxay tahay waa backgroundka blacka ee carbon fiberka oo Hurbad leeyahay. Hadda kadibna la soco digital literacy Windows 10, qaabkan ayaan kugu soo gudbin doonaahe. Marka File Explorerka meesha aad ka gelaysa waayo faylashaada, badanaana wuxuu kaaga soo muuqanayaa waa taskbarka. Waa anigii kusoo idhi. Halkan haddaa u fiirsato, start aa ku dhufato, waxaa ku xiga wax loo yaqaano Settings app, Settings applet aanba dhehe. Magaca saxda ah ee Microsoft u taqaan ayaa waxay tahay Settings applet. Markaa ku dhufato Settings appletka, waxaad tegaysaa waa meeshii kombiyuutarka aad faragelin sokeeye aduga samayn lahayd. Libaax ama libaaxad, igida cayaarta. Faragelin sokeeye ee sidaan u faragelinayso kombiyuutarkaaga weeye meeshii aduga samayn lahayd. Waa bara doonaa ayadana. Waxaa ku xiga Start menuga. Markaa ku dhufato waa daminta, power buttonka. Igadaa cayaarta. Markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxaya ilaa iyo dhowr option. Kombiyuutarada qaarkood intaa waa ka badan yihiin. Waxaa jira sleep, wuxuu yidhi isoo kici, alarmina ma isticmaalee. Ha, waxaa jira option kale halkan ka maqan. Hadduu yahay kombiyuutarka mid laptopa oo leh power options, baterigiisa oo la socdo waxa loo yaqaano hibernate. Hibernate waa in kombiyuutarku ou inta isdamiyo ou seexdo, ou asaga dhanba dab uusan isticmaalayn. Markaad hadhowtii dab aad kala furto shaashadda ama power buttonka aad taabatana, isla ou soo kaco oo meeshii kaaga sii wada shaqada. Sleepkuna kombiyuutarka seexi waaye, xoogaa dab yar ha isticmaalo, markii aan shaashadda kala furana haddiiba ha soo daran. Marka sleepingka iyo hibernateka waxay ku kala duwan yihiin: sleepingka waa seexi, haddiiba soo kici. Hibernateka waxa waaye waa dhowr sana ha seexdo, waa si kale lagu dhaqaalaynayo bateriga kombiyuutarka. Shutdownna waa demi, waa meeshii laga daminayay. Restartna waa meeshii laga soo daarayay, dib u soo daar weeye hadduu isaga kaa dhago. Weli waxaan ku dhex jirnaa oon dhex jabaaxaynaa waa Windows desktop environment. Haddaad hadda kusoo biirtay ama videoga aad mootido intii ka horreyda aada soo daawan, libaax ama libaaxad, waxaan ku guda jirnaa koorsadeenii la dagaalanka jahliga teknolojiyadda ee loo yaqaanay magaceeda ama loogu waqlalay digital literacy. Wama adraaka digital literacy? Digital literacy cashirkeedii 19aad ayaad indhaha ku haysaa. Soo dhawaaw. Start menuga markaasaa ugu dhufato, waxaa jira wax la yidhaahdo all apps. Appabkiioo iskugu aadan alphabetical order ayaa halkan kaaga soo baxaya. Appabkiioo iskugu aadan alphabetical order ayaa halkan kaaga soo baxaya. Waa alif ilaa ya ama A ilaa iyo Y ama ilaa Z, A to Z ayay halkan kaaga soo baxayaan. Halkan midigna waxaa kaaga soo baxaya wax loo yaqaana mutureel, waa afar gees. Haddii musqushaadu mutureel leedahay ama suuligu ama jikadu ama gurigaagu mutureel leeyahay ama macwuus loo xiray, waa Ilahay amarkiis, waa sida Soomaaliya la isticmaalee. Tiles mutureel afar gees ah ayaa loo qaybiyey shortcutyada lasoo saarto start screenkaaga. Waa bara doonaa Ilahay haddoo idmo. Tileskani waa afar gees laguu soo dhoweeyey ama mutureelle afar gees u samaysan ee laguu soo dhoweeyey ee ka gelayso barnaamijyada ku yimaada defaultiga. Default waa uun, uunkiisa ayaa u yahay default programmada sida Officeka, kuwa lagu dalqaminayo inaad iibsato Microsoft 365, kuwa kale ee Officeka, kuwa kale ee subscriptionada videoga sida Disney iyo wixii lamida iyo Spotify, kuwa muusiga ayaa lagugu soo dhaweynayaa. Marka waxaa ka yeelin adigu kuwaad la soo degtay ama soo iibsatay. Sida loogu shubto waa bara doonaa. Okay, marka waxaa halkan kaleoo kaaga soo muuqanaya waxa loo yaqaano owner. Haddaa aragto madaxaas yarkaa ama qofkaa yarkaa ee avatarka oo soo fuula halkaa, waxaa loo yaqaanaa yaa iskale computerkan, yaa iskale ayaa la yidhaahdaa. Ha, marka owners ayaa loo yaqaana. Halkan waxaa loo yaqaanaa waa the owner lounge. Waxaad soo bandhigaysaa yaa kombyuutarka ku jira, yaa kombyuutarka iskale, imise qofaa adeegsata. Hal qofaa adeegsado, magaciisa la yidhahdo Hurbad. Hurbad waxaad ku samayn kartaa sign out, inaad ka bixido kombyuutarka, lock, inaad kombyuutarka aad xidho haddaad aadayso suuligoo kale ama aad ka istaagayso xafiiskaaga ama aad kombyuutarkaaga ku isticmaalayso meel aad doonayso inaad halkaa uga dhaqaaqdo, markaana aad usoo laabato si aan loo gelin ayaa lock lagu xirtaa. Mar walbana qufulka iyo amnigaaga adkayso, passwordkaaga adkee, ha ka dhigin 123 iyo lambarkaaga, Ilaahay amarkiis, ama taariikhda dhalata iyo iskuulkaad aada magaciisa. Iska ilaali. Waxaa la rabaa inaad noqoto cyber security conscious. Digital privacy waa inaad barataa. Haddii aad rabto inaad accountka wax ka bedesho, waxaad taabanaysaa change account setting iyo wixii lamid ah. Marka libaax ama libaaxad, weli waad ila socotaan filayaahe. Waxaa kaloo markaa ka hooseeya ownerka waa document, waa defaultiga folderada ku yimaada. Documents haddaa ku dhufato, horena waa kuusoo tusee, File Explorer ku geynaya iyo folderka la yidhahdo documents iyo wixii kugu jira. Haddaa ku laabato ee aad ku dhufato ka ka hooseeya, u fiirso, haddaa mouseka saa ugu aadiso meel, wuu ku tusaya dhammaantood. Waxaad ku dhufan kartaa ka ka hooseeya ee ah pictures. Pictureska waxaa kugu soo dhow Picturada kombiyuutarkaaga aad soo gashatay. Hadda waxaa halkaa kaaga muuqda hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Backgroundkeeda black ah ee carbon fiberka ayaa kaaga muuqata halkaa ee aan mardhood kuu soo dhigay. Backgroundka sida loo bedeshana waa isla baran doonaa, Ilahay haddoo idmo. Ayadii baa halkaa picturada nooga muuqata. Haddaan ku dhufto start mar kale ee aan waxyar mousekeyga halkaa u dhoweeyo, waxaa la ii furayaa haddanana settings iyo powerkii. Kuwaana horaan kuu soo tusay. Waad ila socotaan filayaa, ila soco. Marka start screenka saa u jeedo, markii aad ku dhufato qaybta midig, halkaanay kaaga soo baxayaan barnaamijyada ku jira kombiyuutarka. Kuwa kaleoo pinkana waxay kaaga soo baxayaan qaybta midig. Waa aniga kusoo idhi, haddaad ila socoto, qaybta midig ee start screenka waad dheeray kartaa haddaa rabto, haddaa rabtana waa yaray kartaa. Dheeree, yaree, dheeree, yaree. Ila soco. Okay, waxaan rajaynayaa inaad ila socoto. Si kaloo lagu soo bixiyo ayaa jirta start screenkan. Haddaada clickta aadan awoodin, waxaad isticmaali kartaa wax loo yaqaana keyboardkaaga. Haddii aan kugu tuso mid digital ah, keygaas waxaa loo yaqaanaa start key ama window key. Window keyga haddaad taabato, waxay lamid tahay adoo computerka start ku dhuftay. Fiiri, window keyga haddaan taabto, waxay lamid tahay anoo start ku dhuftay. Window keyga keyboardkaaga computerkaaga hoos fiiri. Libax, indhaha cadcadod igu soo egayso ama libaxad iga daaye, hoos fiiri horta. Window key ma ujeedaa? Haa. Window keyga markaa ku dhufato, waxaa kuu soo boodaya hee? Waxaa kuu soo boodaya waa start screenka ama start menuga, taa doontaba u aqooe. Ma ogtaha marka inaad start menuga sizekeeda saa hadda ku tusay aad marna dheerey karto, marna yarey karto? Waxaa rabtaad ku samayn kartaa, waa jiidi kartaa, waa gaabi kartaa, waa yarey kartaa. Iconiska xataa desktop kuu saaran waad badi kartaa. Fiiri desktopkaaga hadda. Haddaan xiro kale, laba icona halkaan saaran. Haddaan rabo kuwa inaan halkaan ka qaado, waa soo jiidaya. Waxaan leeyahay "unpin from the store". Waxaan dhihi karaa "unpin from taskbar". Okay, haddaan ka rabo inaan qaado asagana, aan dhaho "unpin from taskbar". Kana haddaan rabo inaan dhaho asagana "unpin from taskbar", waan dhihi karaa. Kana waan dhihi karaa "unpin from taskbar", oo laga wado taskbarka ka qaad. Okay, marka haddaad doonayso inaad faylal soo dhaweysato ee aad rabto inaad desktopka dhigato, hadda waa ku baray sida looga bixiyo taskbarka. Tusaale kale, waxaan rabnaa inaan soo dhaweysano appabka defaultiga ay ku yimaada, sida kamerada inaan soo dhigano desktopka. Waa iska tusaale inaan soo dhigano desktopka. Maxaa kaloo soo dhigan karnaa? OneNote inaan desktopka soo dhigano. Waxaan samaynaa marka, waa qabanaynaa appka, saana u qabanaysaa. Movie iyo TV waa qabanaya, waa jiide, waa sii daynay. Marka kanoo kale waad qabanaya asagana. Tusaale oo kale, waad Skype aa qabanaysaa, waa sii dayne. Marka waxaan isku duub saan haddaa u qabato, halkan keento oo aad fiiriso desktopkaaga, waxaa kuu saaran waa desktop shortcut. Saa ujeeda marka hadda aniga waxaan soo saartay desktopkayga waa Skype, waa camera, waa OneNote iyo movie, TV. Waxaa loo yaqaanaa marka waxaan waa desktop shortcut icons. Waa waxyaaba aad ku soo dhaweysatay desktopkaaga. Saan kuu soo sheegay, desktopkaaga adaa iskale. Waxaa kaloo jira, haddaad la socotay, faylasha markaad tagto File Explorer kale. Hadda tusaale oo kale, File Explorer ayaan waxaan rabaa inaan soo dhaweysto, maxaa yeele waxaan mar walba isticmaali doono. Right click inaan ku siiyo File Explorerka ee aan idhahdo "pin to taskbar", ee ah halkan iigu soo dheji. File Explorerka waa muhiim inaad haysato. Marka File Explorerka markaad tagto, u fiirso, waxaad samayn kartaa documents ta tagto inaad folder ku dhex abuurato. Folder waa meesha aad faylashaada ku kaydsanayso. Haddaad taqaano si loo sameeyo, home aad tegi kartaa, waxaad leedahay new folder. Haddaad rabto inaad si kale u samaysana, adoo right click ku siinaya halkaan tagaya new, waxaad leedahay folder. Folderku waa meesha faylashaada aad ku kaydsanayso. Tusaale oo kale, folderkaas waxaad u bixi kartaa magacaa oo kale. Waxaad dhihi kartaa Mada Isaaq. Waa Ilaahay amarkiis wakaas Mada Isaaq folder aad dhihi kartaa. Inta dhex gasho ayaad waxaa ku samayn kartaa faylal. Right click ku sii, file ku dhex abuur, ama file aad ku furtay barnaamij kale kusoo dhex shuba asaga. Folderkii waa kaa. Faylkii aad ku dhex abuureysana waa sida hadda aan kuu sheegay, fileka inta application kala tagtay kusoo dhex abuur. Balse hadda haddii aan rabo inaan mid kumeel gaara aan abuuro, right click aan ku siinaya, waxaan leeyahay new. Faylashaanaan dooranaya, sida text file oo kale iyo wixii lamid ah. Iska tusaale, waxaan u bixinayaa xog. Marka xogtan halkaana iigu jirtaa, waa ku qoranaya waxaan rabo weliba. Waka waxaan leeyahay marka kaydi oo ah Control S. Waa ku bari doonaa shortcutka, Ilahay hadduu idmo, ama save ku dhufo. Ha ila soco. Marka folderada iyo faylasha aad adigu samaysatay waa kuwa adiga kuu gaara, kombiyuutarkaagana kuugu jiraya. Okay, taskbarku wuxuu leeyahay waxa la dhaho quick access menu. Quick access menugiisa waxaa kuugu diyaara haddaa furto faylashaad soo dhaweysatay ama kuwa kombiyuutarku hadda uu soo dhaweeyey. Kombiyuutarku badanaa wuxuu soo keenaa halkan quick accesska waa desktopka, waa downloadka, waa documentiska, waa pictureska, waa musica, waa videoska. Haddaa rabto kuwa adigu inaad kusoo darsato folderadaadii oo kale, tusaale folderka Mada Isaaqa mar walba isticmaalaa, waxaan samayn karaa inaan right click ku siiyo ee aan idhahdo halka ay ku qoran tahay mujada "pin to quick access", ee ah barnaamijkan ama folderkan mar walba waa adeegsadaahe ii soo dhawee. Waka waa kuu soo dhaweeyey, halkaasaa la dhigay. Soo uma jeedi Mada Isaaq meeshuu soo galay? Marka folderkii aad soo dhaweysatay halkaasoo kaaga soo muuqanaya. Quick accesska folderkaa soo dhaweysato halkaasoo kaaga soo muuqanaya. Waxaa kaloo jirta, haddii aan hal mar usoo laabano File Explorerka, aan iska xirno, start markaa ku dhufato, appabka kugu jira start menuga waxay iskugu xigaanaan kusoo iri alif ilaa ya. Haddaad ku dhufato meesha yartaa ee ah hashtaga, tusaale oo kale, waxaad taqaanaa barnaamijyada kugu jira xarfay ka bilowdaan.
Haddaada doonaya marka inuu hashtag iskugu aadiyo alphabetical order, waxaad samayn kartaa inaad adigu a inta taabato, waxa a ka bilaado dhan laguu soo hormariyo. Haddii aad kor inta u laabato aad taabato da, waxa da ku saabsan in lagu geeyo, hal xabo keliyaha laguu soo kormariyey. U fiirso, haddaad tagto midka O ka bilaawda, O aa lasoo kormarinaya, Office, OneDrive iyo OneNote. Haddaad dib u laabato, B aa ku dhufato, P wixii ka bilowda sida Paint iyo People iyo Photo ayaa lagu soo hormarinaya. Haddaad halkaa ku dhufato ee aad tagto W, W waxaa ka bilowda sida Weather, Windows Accessories, Windows Administrative Tools, Windows Easy Access, Windows PowerShell, Windows Security iyo Windows System. Haddaad ku dhufanayso, halkaa ayuu kaaga soo baxaya. Markaad ku dhufato, inta ku dhufato hashtaga, waxaad doorataa xarafka uu ka bilowdo appka kugu jira kombiyuutarkaaga. Hadda app ka bilowda ba, E, H, I, J, K, L, N, Q, R, U iyo Z nooguma jiro. Z haddaan taabano nooguma jiro, laakiin Y markaan taabano waa noogu jiraa, oo waa Your Phone ayaa noogu jira. Balse mustaqbalka ama kombiyuutarkaaga adigu haddaad dooranayso waa ka duwanaa karaa kan aniga haddaan wax kugu tusayo, maxaa yeele waxaa ka buuxi karaa appab badan ee xarfahan ka bilowda. Kii markaa aad doonayso ku dhufo saad u aragto appka markaa doonayso inaad tagto xarafka ka bilowdo. Ila soco. Okay, waxaan rajaynayaa inaad weli ku xiran tahay ilana socoto sida alphabetical order. Haddaad aqoonna, suulka noo taag, sidaa noo dheh. Waxaad tidhahdaa "Waan ka helay." Smash the likes, libax. Fikirkaaga waa noo muhiim si aan uga sii badino faa'iidada aan kuu soo bandhigayno mar walba. Rukun haddaada ka ahayn rugta Hurbadna, riix gambaleelkee, rukumo, riixo, si wax walba loogu soo ridaa kuugu soo rucleeyaan. Mahadsanid, ila soco. Waxaan weli ku jirnaa waa desktop environmentiga. Haddana waxaan gelaynaa sidee appabka halkan yaallaa ama appabka halkan ku jiraa loogu soo dhaweystaa start menuga ama pin to start menu. Haddaa start menuga saan aa u fogeysato ood weynaysato, fiiri, Cortana hadda kuma jirto start menuga. Haddaan rabo start menuga inaan geysto Cortana, right click ku sii, waxaan leedahay pin to start. Halkan bay kasoo muuqanaysaa wata. Haddaan rabo Disney inaan geysto, waa jiidi karaa. Haddana laba option aad samaysataa. Waxaa lagu yidhi "Already pinned", laga wado hore ugu jiray Disney, oo waa kaa, waa uu ku jiray halkaa uu ku dhex jiraa, soo uma jeedid? Waa kaa. Haddaan rabo inaan geysto Microsoft Edge wuu ku jiray, Microsoft Store wuu ku jiraa, TV iyo movies haddaan rabo inaan geeyo waa uu ku jiraa, Office, OneNote aan raba inaan geeyo oo kale waa uu ku jiraa. Okay, waxaan samayn karaa oo kale Paint inaan geeyo. Soo jiid Paint, halkan ken, right click ku sii Photo, waxaad tidhahdaa unpin, because Photo way ku jirtaa already, waa taa. Okay, hoos uga soco. Tii ku jirta waxaa lagu leeyahay unpin, ee ah ka saar. Haddaad tira unpin, wuu ka baxayaa. Haddaad rabto inaad kusoo celiso, right click, waxaad tidhahdaa pin to start, wuu soo gelayaa. Okay, ila soco. Sticky note waa wax muhiima ayaduna. Haddaad rabto inaad wax ku qorqorato, weligaa warqada inta la qoro frinjiyeerka lagu dhegsada ma arki jirtay? Ha, warqad yar inta qorato desktopkaaga ku dhegsa waaye. Double click haddaan ku siiya hadda, haddaan ku tuso wax yar waxaadan hore u ogeyn aan rabaa inaan ku tuso, libaax. No now dheh. Waxaad samaynaysaa marka warqada halkan ku qoranaysaa "War i xasuusi". Waxaad leedahay "War i xasuusi". Ha, caana soo gad, waka caana soo gad, rooti soo gad ama roodhi taa u taqaanba, ilaa amarkiis laxoox samee. Waka, ila soco. Haddaa kan xirta xataa weli kan waa joogayaa, halkaabuu kuu joogayaa. Fiiri, halkaa ayuu kuu joogaya. Aniga ma raba inuu ugu aadismee. Meeshaa rabtaa dhiga kartaa, colorka waa ka bedeli kartaa. Halkaa inta tagto ayaa waxaad dhigi kartaa halkaan ka dhig, midabkaa iiga dhig, midabkaan iiga dhig, midabkaa iiga dhig, midabkaa rabto. Ma xirmayo kombiyuutarkaaga, halkaasuu kuu saarnaanaya noteka. Waa adigoo derbiga ku dhedhejistay sticky note. Mid kale haddaa u baahan taha waa ku dari kartaa. Waxaa leedahay add, mid kale geeska looga daraya, midabka ka bedel asagana. Waka. Waxaan rabaa, moogtaa, waxaad kala tegi kartaa cashirkan inaad hore xataa haddaad usoo marto Windows inaad kala tagto, inaad tidhaahdo ha homeworka xasuuso. Waka, homeworka xasuuso, homeworka samee. Okay, suuqa aad. Okay, hebel wac ama heblaayo wac. Waka, lambarkii qofka ku qoranaysaa, ama waxaad samaysanaysaa wax note ah adiga kuu gaara inaad samaysato. Ila soco, waa wax ka faa'iid Hurbade. Haddii uu igu aadan yahay halkaan baan keeni karaa. Hadduu aniga hee igu aadan yahay, halkaas baan keenay. Okay, waxaan kaloo rabnaa inaan isla aragno sida start menuga folderada noogu jiraa. Hadda tusaale oo kale intaana noogu jirta, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Haddaad rabto inaad wax ka bedesho, waxaad tegaysaa setting. Markaa kadib waxaad tegaysaa personalization. Wata personalization. Markaad tagto, waxaad tegaysaa star. Starka waxaa lagu leeyahay maxaa rabtaa inay star ka soo muuqdaan? Hoostan fiiri, halkan fiiri. Waxaa lagu yidhi "Choose which folder appears on the start menu", soo maahan? Fiirsa baa lagu yidhi folderkaad doonayso inuu start menuga ka soo muuqdo. Waa ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay waxaan doonayaa, ku dhufo folderada, waxaan doonayaa, leedahay File Explorer inuu iga soo muuqdo, waxaan doonayaa download inuu iga soo muuqdo. Fiiri, hadda waxaa ka muuqday oo keliya wax yar. Hadda waxa kusoo darsama, fiiri, File Explorer kusoo darsamay, download kusoo darsamay. Waa wadaynaa iyo wixii lamid a. Music ha iga soo muuqdo, video ha iga soo muuqdo, personal folder ha ka soo muuqdo asaguna. Waka. Haddaan hadda hoos dhigno, marka aad star ku dhufato, waxaad arkaysaa intaanoo shay inay hal mar kasoo wada bidhaamayaan. Hal mar haddaa saa ugu dhufato, waxaad arkaysaa Hurbad oo ah qofka ku jira kombiyuutarka magaciisa ayaa halkaa kasoo bidhaamaya. Halkaa waxaa kaaga soo muuqanaya waa document, download, music, pictures, videos, network, personal folder, Iyo File Explorer. Waxaan rajaynayaa inaad ila socoto, libaax ama libaaxad, ila soco. Okay, hadda marka waxaan rabnaa faylashii hadda aan soo dhiganay. Xasuuso, waxaan soo dhiganay Cortana, waxaan soo dhiganay Paint, waxaan soo dhiganay Photo, waxaan soo dhiganay sticky note. Okay, stickies haddaa soo dhigatay, waxaad rabtaa marka inaad sizekooda weynayso. Tusaale oo kale, sticky aa rabtaa sizekiisa inaad weynayso. Waxaad samayn kartaa inaad inta dul tagto, right click ku siiso ee aad tiraahdo resize, ee aad sizeka bedel. Waxaad dhigi kartaa small ka dhig, yaree. Right click ku sii, waxaad dhigi kartaa resize medium, waa sidoo ahaa. Right click ku sii, waxaad dhigi kartaa resize wide, ee ah dheeree. Mutuleel dheer, mutuleel dhexe, mutuleel weyn. Large mutuleel ka dhig, mutuleel weyna laga dhiga, waa Ilaahay amarkiis. Kuwan sidoo kale ayakana haddaad doonaysa in ayakan resize ku samayso, waa sidii oo kale. Marka kan waxaan samaynayaa inaan ku celiyo mediumka ee ah sida saxda ee loogu talagalay in iconiska aad soo dhaweysatay inaad hal mar aad isku mid ka wada dhigto. Kooxdan oo dhan haddaan rabo group inaan ka wada dhigo, waxaan samaynayaa magac inaan u sameeyo. Mousekan korkooda geynaya. Badanaa magaca waxaa loo bixiyaa waxay iskaga mid yihiin Cortana iyo Paint iyo Photo iyo sticky note. Maxay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin xasuusin ama pictureku inuu wax ku xasuusiyo, sticky note inuu wax ku xasuusiyo, Cortana inaad wax weydiisid. Waxaad dhihi kartaa reminders aad dhihi kartaa. Okay, waxyaabaha kuwa i xasuusiya aa u baxsan kartaa, ama xasuusiyayaasha, xusuus qorta aa u bixi kartaa. Haddaad rabto xusuus qorka aa u bixi kartaa. Waxaad dhihi kartaa xusuus hee qorayaasha, xusuus qorayaasha aad dhihi kartaa iyo wixii lamid ah. Okay, resizeka waa isla fahmna hadda. Haddaad rabto marka inaad mid dhaqaajiso, saana usoo dhaqaajin kartaa. Hal mar halkaan geyn kartaa. Haddaad rabto halkaana geyn kartaa mid. Haddaad rabto kan inta qaadaa group kale ku dhex dari kartaa. Haddaad rabto groupka waa kasoo dhex bixi kartaa asagoo dhanba. Groupka inaad soo qaadi kartaa, inta groupka furto ayaa waxaad samayn kartaa inaad ka dhex bixidaba asagoo dhanba. Waka marka kii aad rabto inaad ka bixida meeshana right click ku sii, waxaad leedahay unpin from start, meesha dhanba ka saar. Waa sidaa hadda kahor aad soo aragtay. Okay, marka waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iiday sidaad soo aragtay Windows 10 desktop environment. Igu soo ororod maaha. Haddaad doonayso marka inaad wax ka faa'iido, cilmi ku anfacayana aad kala tagto madasha hurbad.com, rukumo rugtan, riix gambaleelka, faafi, saaxiibadaa gaarsii. Haa, cilmigu soo u faafo, faafi, saaxiibadaa gaarsii. Nafaani ama nafaduuli, fariin hoos noo dhig. Waxaan rajaynayaa inaad cashirkan 19aad ee la dagaalanka jahliga teknolojiyadda aad wax badan ka faa'iiday, libaax ama libaaxad, baratana sida faragelin sokeeye loogu sameeyo desktop environmentigaaga. Haddaa sticky note ka heshana, fadlan saa noogu taag, smash the likes, libaax ama libaaxad. Mahadsanid. Waa aniga adiga iyo Arbacada soo socota, insha Allah. Waa digital literacy iyo Arbaco walba ama maalin walbe Wednesday ah. Wamaa adraaka Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Haddaad doonayso koorsadan oo dhammaystiranna, kala soco madasha hurbad.com, booqo. Windows 11, Windows 10 iyadoo ah waa kuu haynaahe, iibso. Mahadsanid.